Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa kheerta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Isaragti maqal wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaa la soo gaaray wakhtiga hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dunida naga soo gaaray. Warkana waxaa si toosa stuudiya iyaga magaalada Jigjiga idinka soo tabin doona anigoo ah Faarax Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka iyo daafaha caalamka idinka hayno ugu door karona daawadayaal waxaa ka mid a wufuud kala duwan oo ka kala timiday dacalada dunida ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina ka qayb gashay aaska qaryaanka qarniga Allaha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhowdaan oo si heer sare ah loogu aasay xabaalaha Sheekh Cali Guure. Qaryaanka Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhowdaan oo jimcihii isagu ku geeriyooday magaalada Herar. Qaar ka mida bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan tuulada Qururuxle ee ka tirsan degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay ayaa sheegay inay ka faa'iideysanayaan tallaal iyo daaweyn dhanka xoolaha uu soo gaadhsiiyey xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaa ku howlan soo saaridda macalimiin ka qayb qaadata kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo weliba sidii bulshada xoolodhaqatada ah iyo xoolodhaqata beeralaydu ay uga faa'iideysan lahaayeen nidaamka barisbarasho. Waxaa la sameeyey dhaba tareen oo udhaxay oo isku xidhaysa dalalka Shiinaha iyo Poland, wadamadaas oo hadda ka hor iskaga galagooshi jiray dhinaca badda. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinku soo tabin doonaa xilli tabinteenan wareed. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada war wixii deegaanka iyo dunida naga soo gaaray oo faahfaahsan. Wufuud kala duwan oo ka kala timiday dacalada dunida ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina ka qeyb gashay aaska qaryaanka qarniga Allaha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhowdaan. Faafahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Xasan Cige.
Martidan oo guud ahaan 60meeye kor u dhaafaysa ayaa waxay ka kala yimaadeen dalalka Somaliland, Jabuuti, Kenya, Germany, Turkiga iyo UK, iyadoo wafdiga ugu ballaadhan uu ka yimid Somaliland ee aynu dariska nahay, iyadoo uu hogaaminayay ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin, oo ay ku wehelinayeen 5 wasiir, 20 xildhibaan, boqor salaadiin, xubnaha guurtida iyo weliba abwaano iyo ganacsato caana. Abwaanada caanka ee kasoo qayb gala ayaa waxaa ka mid ahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Axmed Faarax Idaaja, Abwaan Yuusuf Shaacir, Abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Ganey, Abwaan Cabdi Aadan Cabdiqays, Maxamed Aadan Dacar, Hure Walanwal iyo weliba qorayaal caan oo ay ka mid yihiin Boobe Yuusuf Ducaale iyo weliba sidoo kale Axmed Awgeedi, iyadoo guud ahaan 48 xubnood ay isku ahaayeen marti sharafta ka timid Somaliland. Wafdiga Somaliland ayaa markii ay soo gaadheen xuduudda magaalada Togwajaale waxaa si heer sare loogu soo dhoweeyey xubno ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay aaska qaryaanka qarniga ee aan dhigga lahayn Qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay marti sharaf kale oo ka socotay Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayay Professor Maxamed Daahir Afrax. Sharafta kale ee kasoo qayb gashay sidoo kale ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, oo iyagu ka soo degay garoonka caalamiga ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale marti sharaf kale ayaa iyaguna waxay ka kala yimaadeen dalalka Turkiga, Germany, UK iyo Kenya, kuwaasoo dhammaantood deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaaladan Jigjiga u yimid si ay uga qayb qaataan aaska qaryaanka qarniga ee aan dhigga lahayn Qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cusmaan Dhoodaan.
Waxaa si heer sare ah loogu aasay xabaalaha Sheekh Cali Guure qaryaanka qarniga Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhowdaan oo isagu maalinimadii jimcihii ku geeriyooday magaalada Herar. Warbixin umuutaa ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Waxay ahayd maanta maalin ay magaalada Jigjiga isugu soo wada aruureen shakhsiyaadka ugu magac dheer dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladaha gobolkan Geeska Afrika si ay u sagootiyaan qaryaanka qarniyada 20aad iyo 21aad ee aan dhigga lahayn, Allah u naxariistee, Qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan oo jimcihii ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Harar, iyadoo galabta oo Axadana lagu aasay xabaalaha Sheekh Cali Guure ee duleedka magaalada Jigjiga.
Aaskan loo sameeyey qaryaanka qarnigan ayaana ah aaskii sidii ugu ballaarnayd looga soo qayb galay, diyaargarowgii ugu sarreeyeyna loo galay, iyadoo meydka marxuumka oo xaafadiisa laga soo qaadayna ay hoyigiisa dhabtaa u sii gelbinayeen gaadiid aad u tiro badan oo sanka isku hayay ilaa iyo halka lagu aasayey ee xabaalaha Sheekh Cali Guure oo magaalada Jigjiga u jira ilaa iyo 5 kilomitir in ka badan. Janaase ballaaran oo lagu tukaday marxuumka qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan ayaa iilka la dhigay, iyadoo intaa kadibna aamiinta loo wada yiri in qaryaanka ka baxay dadka afka Soomaaliga ku hadla gebi ahaanba Rabba jannadiisii Firdowsa ka waraabiyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadiisii ha siiyo. Khaatimadiisii baa samaatay. Xajkii u dambeeyey gacantaan ku haya aan wada dhawaafaynay, hadda 4 bilood buu yuu ka joogaa, khaatimadiisii way samaatay insha Allahu tacaala. Axaadiidan waxaa ku sugnayd intaasoo saf ciddii ay ka soo qaybshaa inuu eheljanno yahay. Marka calaamadiisii baa muuqata, cirkaa furan oo inaguba hooray, mu'miniintii afarta jiha isaga timid. Ahlu janno weeye dhammaantiin dhaha, ahlu janno weeye, ahlu janno weeye. Cabdullaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan ahlu janno weeye, Allah u naxariisto. Intii aaskiisa qabanqaabisay ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida madaxweynuhu uu ugu horreeyo, Ilaahay ajri ha ka siiyo, bedel khayr qabana kulligeen ba Allahina siiyo, awlaaddiisiina ciwad khayr qaba Allah siiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Faatax.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa halkaasi ugu duceeyey qaryeenka ka baxay guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaana bahweynta hal abuurka, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in la daryeeli doono murtidii, suugaantii, sooyaalkii uu dhaxal ahaanta uga tegey. Allah u naxariistay qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo wafdiga ballaaran ee ka kala socda dalalka Jabuuti, Somaliland, Puntland, Kenya iyo dowladda federaalka Etoobiya. Way adag tahay qofku inuu waxa weeyaan go'aan gaadho uu cid uu jeclaa qabrigiisa oo intaasoo kilomitir la soconayo uu soo socdo, aad bay adag tahay. Markaa waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee u soo xasuusteen saaxiibkoodii ee qaaligaha ee ka baxay. Intaa haddaan kasii gudbo, waxaan doonayaa abwaanadu hadalkii ay ku dhufteen in xukuumad ahaan halkan aan ka ballan qaadayno inaan ururin doono haddii la yidhaha taariikhdiisii oo guddi heer deegaana oo dowladda deegaanka Soomaalida la dhisi doono, islamarkaana si ay u ururiso sugaantiisii looguna sameeyo meel lagala soo xidhiidho dadkao dhan ama abwaanada iyo cid kastana. Waxaan ka codsanaynaa guddida la dhisi doono inay la shaqeeyaan, sababtoo ah deegaanka Soomaalida keliya maaha waxa uu ka dhintay, waxa weeyaan geeska Afrika, Soomaalida geeska Afrika ku nool ayuu ka dhintay. Waxaan uga tacsiyanaynana kasakoo qoyskiisa ma aha deegaanka Soomaalida, wuxuu ka dhintay dhaqankii iyo suudaantii Soomaaliyeed weeyaan. Meeshuu ka baxayna waa halkaas weeyaan. Abwaankana laguma tarin karo deegaan ee wuxuu ahaa abwaan Afrika ka baxay baan dhigi karnaa. Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, nebigiisi Maxamed ahna Allah la xidhiidhiyo. Meeshuu ka baxayna wax khayr qaba Allah soo geliyo, qoyskiisa iyo carruurta iyo reeruu ka tegeyna Ilaahay waxa weeyaan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkuna way daalan yihiin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu naxariistee qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan ayaa sannaddii 1941-kii ku dhashay deegaanta Mareer Buur ee agagaarka balliga Sirow ee degmada Daratoole ee gobolka Doolo, iyadoo munaasabadda aaskaasina si kooban looga akhriyey taariikhda aan la soo koobi karaynin ee qaryeenka.
Cabdulaahi Macalin Axmed, Allahu naxariistee, wuxuu ku dhashay gobolka Doollo, gaar ahaan deegaanka Haare Xagarey, degmada Daratoole. Xilligiisii yaraa uu yaraa ee uu dhashay ilmo yar oo ilaa 6 bilood uu gaadhayay aan hadaaq iyo hadal iyo waxba yeelanin buu ahaa. Markii uu yaridiisiina ma uusan hadli jirin ilaa da'diisu inta ay ka gaadhaysay 16 sano. Wakhtigaa kadib marxuumku hadalkiisa markii hadalkiisa ugu horreeyey wuxuu ku dhawaaqay tix gabaya ah si anfariira, isagoo hurda siduu noo sheegay ayuu ku soo toosay. Xilligiisii dhalinyaronimada, xilligiisii dhalinyaro uu noqday, wuxuu noqday wiil loo daba fadhiyo hal abuurka dhaantada.
Aaskan oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka kala socotay daafaha caalamka ayaa sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay shakhsiyaadkii matalayay dowladaha iyo weliba abwaanadii caanka ah. Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo hogaaminayay wafdi ka socday dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa halkaasi hadallo kooban ka sheegay.
Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo runtii mudan ammaan, iyada oo runtii sidii hadda ka hor ay sheegeen xubnihii iga horreeyeyba, Cabdulaahi intuu noolaa iyo maanta oo aan joogno aaskiisaba si weyn runtii u maamustay. Dowladda federaalka Itoobiya runtii oo ay halkan maanta aynu joogno qaybta ugu weyn ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed ay tahay, waxaan jecelahay annaguna sidii aanu dadaal ugu geli lahayn, iyadoo madaxweynaha iyo dowladda deegaanka Soomaaliyeed aanu gacmaha is haysanno, in taariikhda Itoobiya uu baal dahaba isaguna ka galo. Ugu dambaynta waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaan samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaanteen.
Abwaanada iyo dadka hal abuurka leh oo si ballaaran ooga soo qayb galay aaskan lagu sagootinayey qaryeen Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan ayaa sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay oo munaasabadaasi aaskaas ka soo qayb galay kana hadlay qaar ka mid ah abwaanada ugu caansan dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Ereygan anigu odhanaya wuxuu ka bilaabmayaa horta Ilaahay naxariistii janno Cabdilaahi Dhoodan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ummadda guud ahaan uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka Cabdilaahi waa ninkaa laga warramay, laba xil buu lahaa, taas iyadu shaki ma laha, waa la wada ogyahay. Marna aftahan iyo gabaydhaani ku talax tegey burtida iyo suugaanta oo aan lagaga daba dhufan ayuu ahaayoo anigu iska odhan maaye wixii Cabdilaahi waxbaa laga hayaado, wixiisi waa la hayaa oo taasaa marag iyo markhaatiya, taasuu ka tegey. Dhinaca kalena baahi kalea jirtay oo xagga mujtamaca oo wuxuu ahaa ninkii haddii laga ka dhigo caanka ku ah jacburka iyo maadaha, dad kastoo iyadoo la murugaysaya dabeeto dadku dhex yimaadaa, mar xanuunkaas mar qura dhaafi jiray ee ay haddii laga ka dhigo isu rogi jireen, ay farxi jireen ee ilaawi jireen murugadii haysa iyo cadhadii haysa iyo waxaas. Marka labadaa xil buu Cabdilaahi wuu lahaa. Waa nin Ilaahay ha u naxariista ee raad kaga tegey ummadda dhexdeeda. Aakhirana Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ku manaysto. Mar kale Cabdilaahi Dhoodan malaa shayga ugu muhiimsani aynaynu u ducayno oo u ducayno u ducayno, Ilaahay u barino Cabdilaahi Dhoodan in Ilaahay dembi dhaaf siiyo oo Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Kollayba sugaantu uu ku jiray dee dhaqan bay leedaho. Marka nin culusi ka dhinto, gabyaagu wuxuu samayn jiray xus uu gabaygii ku xusayo. Raaga ogaas markii loo soo sheegay walaalkii wuxuu yidhi: sarsarigu bannaanaa mus iyo sudigu dayraaye, soo jeedahan ku hurdi jiray sulubka geeriyo. Ninkii loon jecla Jaamac Xaabilla mar loo soo sheegay nin wuxuu yidhi: geeridii xirsay sheegayaan gacal ha waayeene, awal horeba rag waa go'i jiray, kanise waa gow. Gabyaagu saasuu leeyahay, annaguna dee waa odhanaynaayoo guumays dhawaaqdiyo guuguule igu ciyey, saadaal guracan iyo gacmadaalis maahee, gocashada ay haysaa waa aqoonta guurtiyo gorgorkaa dabayshaday. Ilahay ha u naxariista Cabdilaahi, innagana samir iyo imaan haynaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ehelkii iyo intii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaanteen. Taasaan farayaa. Waxaase qofku marku uu heerka iyagaasoo kala joogo ama uu abwaan noqdo ama dee qof caano uu noqdo, kamaro iminka kamarada tanuun baa lasdaa, dadku waxay indhahanuun ku arkaa unbay yaqaaneen. Kamaraan sitaa qofka abwaankii ama wax garadkii kamaruu sitaa kamaraan anagu markaa imika anugu aaskii aanu imi imika cibro kalaa iga sii kordhay oo waxa iga kordhay markaan sidaa u eegay imika madaxweynihii dalku deegaanku waa kan ina ag taagan, qori lagu ilaalin maayo, cidna riixi mayso, waxna nalama odhanayo, dadku la fadhiya waa ka waa ninkii madaxweynaha ahaa.
Maasha Allah.
Waar maxaa ummadda waar waxaynu u baahannahay qiira igu kordhay. Waxaan islahaa inta xaggaa laydin geeyo, meel laydin geeyo, maqsin laydinku xidhayo, lagu doona kila wadaadku wuxuu leeyahay shir buu ku jiraayo, waxbaa laydin odhan doonaa, wuuna la socdaa nabadgelyo. Qiira ay kordhay.
Marka hore Ilaahay waxaan u baryaa 99-kiisa magaca ee qaaliga ah ayaan ugu baryayaa, waxaan ugu baryayaa 99-kiisa naxariis agtiisa ku baaqiga iyo 99-kiisa magaca qaaliga ah inuu ugu dembi dhaafo oo qabriga u nuuro.
Oo u udgoonaysiiyo oo u faalaliyo. Waxaan ka tacsadaynayaa awlaaddiisii iyo oorihiisii uu ka tegey gaar ahaan. Guud ahaan waxaan ka tacsadaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waayo nin qoysa iyo nin qabiila iyo mid kilarka kooban midna muuhayn. Waxaa u markhaatiya afarta koonoodba Soomaaliya way iskaa timi. Taasi waa qiimo gooni aynu u arkayno ma Cabdilaahi lahaa, isagaa dadka jeebadiisa kala soo baxay inay caynkaa loo xuso.
Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Allah u naxariisto. Dadkii uu ka tegey samir iimaan Allah ka siiyo. Annaga qudhayada dadkii yaqiinay oo asxaabta ahaayeen samir Allah ka siiyo. Af Soomaaliga iyo dhaqanka samir Allah ka siiyo. Lug baa go'day maanta af Soomaaligii. Waa u ducaynaynaa. Beri baa waxaan xusuustay hadda intii la hadlayay, waxaan xusuustay aniga iyo Yamyam, Allah u naxariistay, oo ay saaxiib ahaayeen iskuna dhowaayeen, ayaa waxaan akhriyey gabay uu tiriyey Cabdulaahi Dhoodaan oo aad heli doontaan, Allabari la yidhaahdo haddaad taqaanaan, oo Ilaahay ku sifaynayo tilmaamihiisa iyo laba shay buuna Ilaahay ka bariyey markii uu dhammeeyey. Labada shay uu ka bariyey mar waxa weeye ceebta waa necbaa, Ilaahu ceeb iga fogey.
Brofesor Maxamed Daahir Afrax oo ku hadlayey magaca dowladda Jabuuti islamarkaasna hogaaminayey wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale aad uga mahadnaqay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida sida ay uga warqabto abwaanada iyo weliba dadka hal abuurka lah intaa ay nool yihiin iyo weliba sida ay u sharafto marka ay geeridii Rabbi imaato.
Annagu sida la sheegay waxaanu nahay ergo laga soo diray Jabuuti. Waxaanu sidnaa tacsi. Waxaanu tacsiyeynaynaa dhammaan inta uu ka geeriyooday abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Allah u naxariiste. Runtii aad baanu ugu bogaadinaynaa, ugaga mahad celinaynaa madaxda iyo dowladda dowlad degaanka halkan oo hormuudka ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanan leenahay waxa weeyaan waa wax ku dayasho leh oo aan rajaynayno inay ku daydaan madaxda kale iyo dowladaha kale oo maaragtay ka mas-uulka ah Soomaalida meel ay joogtaba, inay noqoto wax ay ku daydaan oo muxuu ahaa dadka mudan oo weliba ah maskaxdii ummadda, yacni marka ay naga tagaan in yacni muxuu ahaa sagootiska ay mudan yihiin lagu sagootiyo, iyo midda kasii muhiimsan oo ah inta ay nool yihiinna in ma garanaysaa la karaameeyo oo waxa ay mudan yihiin la mariyo yani mudankooda. Maxaa yeelay sidii murtidu ay tahay Soomaalida, dunidu maskaxday magan u tahay.
Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya ee talada haya oo horkacayay wafdiga ka socday Somalilan, ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii ay munaasabadaasi aaska ka hadashay.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Cusmaan Dhoodaan. Waxaan filayaa Dhoodaan waxaa la wada qirsan yahay horta marka ugu horreysa inuu addoon wanaagsan oo addoon Ilaahay ahaa, dadku ka nabad galo, gabaygiisu aanu batrad iyo daandaansiya aanu lahayn, qadiyadaha uu ka hadlaana in ahayd had iyo jeer qadiyado aasaasi ah oo cid bulsho ah iyo maxaanku idhahdaye hiil u ah, oo uu doonayo mar walba in dadku sinaado, dadku cadaalad helo, dadku uu nabadgelyo ku noolaado. Sida haddeerta ninkii taariikhdiisa uu sheegayay uu lahaa, tii aan anigu doonayo berigii inaan u soo halgamo waxa weeye tan iminka maanta la joogo. Waxaan jecellahay wax badan buu inoo ahaa, bal waxaan jecellahay inteenna kale intaynu isugu tagno intii uu Dhoodaan inoo qaban jiray inteennan isku deegaanka ah, isagii maanta inaga dhimaya inaynu inteenna kale isugu tagno inaynu kaalintaa buuxinno. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriya iman ha inaga siiyo.
Aaskan lagu sagootinayay Allah u naxariistay qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan ayaa waxa uu noqonayaa mid ku cusub taariikhda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo aaskanna loo agaasimay islamarkaasna loo qabtay sidii ugu sarraysay ee markaasi loo sharfi lahaa abwaan qaali ah oo ka baxay guud ahaanba dadka afka Soomaaliya ku hadla, gaar ahaana shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qaar ka mida bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan tuulada Qururuxle ee ka tirsan degmada Sheegoosha gobolka Qoraxay ayaa sheegay inay ka faa'iideysanayaan tallaal iyo daaweyn dhanka xoolaha oo soo gaadhsiiyey xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo warbixinta noogu sheegayo wariye Maxamed Cabdi Garbo.
Qaar ka mid ah qeybaha bulshada ee xoolodhaqatada ee ku dhaqan Qaruraxle oo ka tirsan degmada Sheekoosh ee gobolka Qoraxay ayaa soo dhoweeyey howlaha shaqee dhinaca xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiiga dhinaca talaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha. Qaar ka mid ah qeybaha bulshada ee ku dhaqan tuulada Qaruraxle ayaa soo dhoweeyey howlaha shaqo, waxayna tilmaameen inay tallaabadani kor u qaadaysa tirada iyo tayada kheyraadka xoolahooda, iyagoo bulshada ku dhaqan tuuladaasi tilmaamay inay xilligani kusoo beegantay xilli roobkii guga si ballaaran uga da'ahaya geygaas, islamarkaasna dad iyo dunyaba si ballaaran loogu diirsaday. Waxayna Xuseen inay howlahani shaqo ku tusayaan siday ugu go'antahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya kor u qaadista fayadhowrka caafimaadka kheyraadka xoolaha ee geygaasi, islamarkaasna ay horey u heleen olole talaal iyo daaweyn dhinaca xoolaha, kaasoo kasoo gaadhay xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee degmada Sheekoosh.
Qabalaha Qururaxle annagoo ah waxaanu u mahad celinaynaa qolada xoolaha noo tallaalaysa oo noogu tallaalaysa si fiican ilaa toddobaadkan amase 4-5 cisho si fiican uu tallaalku noogu socon hayo. Mahad waxaa leh nimanka iyo dowladda iyo magaranaya deegaanka.
Barwaaqiya basha roobkii waa noo daayaa, xanaanadii xoolaha yaana dhex joogta. Haa, 1300 adhi ku qiyaasan yaa laga tallaalahayaa. Haa, si wanaagsan oo imka dee caafimaad loo hagarbaxana waa loo tallaalayaa.
Wiilal aad iyo aad u wacan oo haddii la yidhaahdo xoolaha, maxaanku dhahaa, daawadooda wada oon aad ugu faraxnayna way noo yimaadeen. Roobku si wacan buu noogu da'ay, antaga aanu haysanay naloogu daaweeyey. Wiilal aanu aad ugu faraxsannahay baa noo yimid.
Waxaanu waraysi kula yeelanay tuulada Qaruraxle oo ka tirsan degmada Sheekoosh xilli olole ballaaran oo talaal iyo daaweyn dhinaca xoolaha laga fulinayey qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga, kuwaasoo fulinayay olole isku dhaf talaal iyo daaweyn dhinaca xoolaha oo laga fulinayay dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekoosh ee gobolka Qoraxay.
Waxaana ka howlgelaynaa qabalaha Qururaxle, kaasoonu ku tallaalayno xoolaha adhiga oo riyihii iyo idaha u kala qaybsan. Tallaalkaasoo kala ah laba nooc: midkan furuqee la yidhaaho sheep and goat pox afka qalaadna lagu yidhaaho, iyo kaloo PPR la yidhaaho. Adhiga isagana si dhib yar buu xooluhu mataqaanaa hal habeen keliya laga yaaba in xoolo dhan oo ku baaba'ay aad aragto. Marka saas daraaddeed tallaalkaasoonu si fiican uga qayb qaadanay ilaa shalay iyo maanta, soconna doono ilaa 2 toddobaadoo dambe, waanu ka firin doono dhammaan qabalayaasha ay ka kooban tahay degmadu, kaasoo loo qaybinayo inaan kolba labada qaybood mid ahaan laba qabale inaan kolba isu qaybino, shaqaalaha inta la kala qaybiyo aanu ka howlgallo.
Doctor Xamdi Aadan Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ee xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee dowladda deegaanka Soomaalida dalkan Itoobiya, ahaana fuliyaha ololahaas talaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha ee laga fulinayo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekoosh, ayaanu waraysi la yeelanay xilli lafsadiisu ka qayb qaadanaya hirgelinta ololahaas talaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha ee laga hirgelinayo degmadaasi Sheekoosh.
Maanta oon ku sugannahay degmadan Shaygoosh, gaar ahaan qabaalaha Qururaxle, waxaan u nimid inaan ka fulino kambeyn loogu talagalay dhanka daaweynta iyo tallaalka xoolaha, maadaama xilliyada mataqaanaa roobabku ay da'ayaan inta badan ay cudurro dilaacaa jiraan. Marka si looga hortago oo kamid a mataqaanaa qorshayaasha noo yaala ka xafiis ahaan iyo ka dowlad ahaan ka xukuumad ahaanba, marka waxaan ugu talagalnay inaan ku daaweyno ilaa iyo 30,000 oo neef iyo inaan ku tallaalo xoolo dhan 100,000 oo neef. Tallaalkaasoo iskugu jira laba nooc, labada nooc oo adhiga uun ah, labada nooc oo loo kala yaqaano furuqa oo afka qalaadna lagu yidhaha sheep and goat pox, iyo cudur kaloo la yidhaha keligii cune iyo sambab xaare looga kala yaqaano deegaanada, afka qalaadna loogu yaqaano PPR. Marka xukuumadda iyo dalkan dhammaan Itoobiyaba waxay u qorshaysan cudurrada la yidhaha xuduudaha tallaaban ee ama loo yaqaano transborder animal diseaseka sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaa la ogsoon yahay in haatan roobkii gugu si ballaaran uga da'ahayo dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolada dowladda deegaanka Soomaalida dalkan Itoobiya, islamarkaasna dad iyo dunyo si ballaaran lagu diirsay, islamarkaasna xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee dowladda deegaanka Soomaalida dalkan Itoobiya uu wado olole tallaal iyo daaweyn dhinaca xoolaha, kaasoo lagu doonayo kor u qaadista iyo kahortagga cudurrada dhici kara xilli roobeedadan, islamarkaasna lagu daweynayo qaybaha xoolaha markaas iyada lagu tuhmay in ay leeyihiin cudurro. Howlahan shaqeeya waxay qayb ka tahay dadaalka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya ku doonayo kor u qaadista caafimaadka kheyraadka xoolaha ee dalkan Itoobiya.
Bulshada ku dhaqan degmada Awaare ee ka tirsan gobolka Jarar ayaa sheegay bogaadiyeyna waxqabadka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Awaare ee ka tirsan gobolka Jarar, Sidoo warbixintan noogu soo sheegayo wariyaha alaba nooga soo warama gobolka Jarar, Maxamed Cabdi Garbo.
Qaybaha bulshada ee ku kala dhaqan santarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Awaare ee gobolka Jarar ayaa soo dhoweeyey waxqabadka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Awaare ee gobolka Jarar. Qaar ka mid ah qaybaha bulshada ee ku kala dhaqan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Awaare uu warramayey wariyaasha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya xilli ay ku howlanaayeen howlo shaqo oo markaas iyada fursado shaqo loogu abuurhayay qaybaha bulshada ee deegaankaasi, islamarkaasna lagu dhisayey guri bakhaar weyn oo loogu talagalay in lagu keydiyo raashinka degmadaasi Awaare, kaasoo markaasi qeybaha bulshada fursado shaqo loogu abuuray islamarkaasna loogu bedelay xooggooda raashin. Waxayna sheegeen howlahaasi inay ku tusayso siday uga go-an tahay xafiiskaasi sidii qeybaha bulshada fursado shaqo loogu abuuri lahaa, islamarkaasna deegaankaasi si ballaaran loogu faa'iideyn lahaa. Qeybaha bulshadu waxay sidoo kale ku tilmaameen inay sii wadayeen howlahaasi shaqo, islamarkaasna xooggooda ay maalayaan si loo gaadho horumar joogto ah.
Halkan hadda aanu joognaa waxa weeyaan guri guryihii iskaa waxu qabsada aanu ku dhisannay iyo saftaneedka raashinkii awal hore aanu ku cuni jirnay fadhiga oo hadda aanu u bedelanay inaannu xoogga iyaga aanu ku bedelano oonu ku dhisanno. Gurigan dhismaha hadda waxuu noo soo marayaa 100%, waad aragtaa, 85% inuu marayo hadda. Waxa noo harsan waa sagxaddii, sibidhkii baannu hadda dhigaynaa. Waxaannu ka baxnay bakharadii kirada ahaa iyo kuwii kale moogtay iskaa laysaga lahaa ee bulshada ay dadweynuhu uu lahaa oo dhan waannu ka baxnay. Wax alla wixii aannu doonnoo dhan isagii bulshada ay ka dhaxayso waxaannu siisa kaa iyo kuwo lamidahoo kale yaanu rabnaa inaannu ku wada qabsanno.
Qaar ka mid ah xirfadlayaasha xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Awaare ayaa warbixinna siiyey howlaha shaqo ee fursadaha shaqo loogu abuuray, islamarkaasna lagaga qaybgeliyey xoogga dadka horumarka ka socda degmadaasi Awaare.
Qorshahan aad hadda arkaysaan waa qorshihii 2005ka aan noo qorshaysnaa inaan bakhaarkan dhisno. Abaabullo fara badan oo madaxafiiseedka iyo degmada iyo ay soo geysteen iyo wacyigelinno sababteed keentay ayaa bakhaarkan aan ku gebagabaynay. Marka dadkii hadda raashinka iska quudan jiray ee qamadiga qaadan jiray ayaa xooggooda wax ku qabsanaya. Taala ajligeed ayaa bakhaarkani hadda wuxuu marayaa 90%, 10% baa noo hadhay, 10% oo saxaadda iyo nuuradda ah iyo rinjigii. Marka kani wuu gabagaboobay. Ku kaleeto qabaleega Zero Hulet ka dhisan isagana gabagaba halkan halkeedu maraya. Hadda qabaleeyada kaleeta ee Gurdumi iyo Bukudhabo sidoo kaleeta wuu noo maraya. Shantii santar aynu ka shaqaynayna shantaba gabagabo maraya. Howlaha kaleeta ee BSMB aan ku fulino waxaa ka mid ah nadaafadda oo BSM oo lagu qodo god qashinkii, hadda isaguna gabagabuu noo maraya. Waxaanu fulinay oo kaleeto BSMB aan ku fulinay kan iyo ku kaloo hand toolska aan ku gurno oo halkaa ku yaalla isagana. Kaas isaga finishkaas wuu noo dhammaaday, hand toolska noo yaalla.
Xafiiseedka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Awaare, mudane Cabdiraxmaan Garigaan, ayaa warbixin siiyey wariyaasha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya xilli ay qeybaha bulshada ee deegaankaasi ay ku howlanaayeen ka qayb qaadashada horumarka, gaar ahaan mashruuca BSMB iyagoo ka faa'iidaysanaya. Waxa uu madax xafiiseedku xusay in xoogga dadka lagu dhisay laba bakhaar oo waaweyn, kuwaasoo loo kala dhisay buu yidhi santarka Gurdumi iyo isla degmada Awaare, kuwaasoo haatan xoogga dadka lagu soo gabagabeeyey islamarkaasna xilli dhow si ballaaran looga faa'iidaysan doono.
Goobtan oo ah bakhaarka xaafadda koowaad ee barnaamijka PSNP looga faa'iideysanayo bulshadu xoogooda iskaa wax u qabsa ay ku dhisayaan. Barnaamijkan PSNP-ga oo ka mid ah barnaamijyada ay dowladdu ugu talagashay in sabooltinimada lagu dhimo, dhaqaalahana kor lagu qaadayo, bulshadana shaqo abuur lagu sameynayo. Raashinkana awal bulshada ay si reliifa ku qaadan jireen, kadib intii barnaamijka PSNP-ga loo bedelay, wacyigelino fara badan kadib markaan bulshada ku sameynay, dadaalo badan oo ka geysanay, isbeddel badan baa ka yimid. Tusaalehaan bulshadii marka waxay bilowday in shaqadii marka ay dardar geliyaan oo shaqooyinkii ay qabtaan, taasoo ay ka marakacayaan hadda tusaale bakhaarkan oo kii 2005 ka ahaa, in iyagu bulshadii dhammaantood iyadoo qari iyo waxba aan lahayn in dhammaan u soo wada istaagaan dadkii beneficiarieska ahaa ee qabalayga Zero Andi, dhammaantood inay ka wada qayb qaataan, kaasoo dhismihii hadda aragtaan halkan 90% uu soo gabagaboobay, iyadoo inta u hadhay nuuraddii iyo uu yahay riinjigii, taasoo isna aan jecel lahay in toddobaadada foodii nagu soo hayo waxaas dhan isla soo gabagaboobaan oo laga farxasho u dhammaado.
Madax xafiiseedka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee degmada Awaare, mudane Cabdiraxmaan Garugaan, wuxuu intaasi ku daray in iyadoo laga faa'iidaysanayo xoogga dadka looguna bedelayo cunno haatan lagu howlan yahay howlo shaqo oo ay ka mid yihiin xulashada dhul hadda ka hor horey u xaalufay in haatan lagu beerayo dhir, islamarkaasna si loo wanaajiyo cimilada, islamarkaasna qeybaha bulshada fursado shaqo loogu abuuro, in haatan howlahaasi shaqo ay yihiin kuwa bilaabmay, islamarkaasna xilli dhow la filayo in natiijo wanaagsan laga keeni doono. Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Awaare ayaa waxuu ku howlan yahay gudashada waajibaadkiisa shaqo Isagoo howlaha shaqee markaas iyada xafiisku wada ay ka mid tahay fulinta olole tallaal iyo daaweyn dhinaca xoolaha, kaasoo si ballaaran looga kala fulinayey tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmadaasi Awaare gobolka Jarar. Guud ahaan degmada Awaare oo ka tirsan gobolka Jarar waxaa markaasi ka socda dardar wanaagsan oo kor loogu sii qaadhayo xaaladda nolosha bulshada geygaasi, iyadoo haatan guulaha arrimaha nabadgelyada, maamulka suban iyo horumarka geygaasna si ballaadhan looga hirgeliyey.
Weli daawadayaal, wararkaas halka idinka imanayaan waa xarunta telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaa ku howlan soo saaridda macalimiin ka qayb qaadata kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo weliba sidii bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralaydu ay uga faa'iideysan lahaayeen nidaamka barisbarasho. Cabdi Cumar ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Kuliyadda macallimiinta ee Dr. Cabdimajiid Xuseen ayaa ku howlan soo saaridda macallimiin ka jawaabta baahida dhinaca waxbarashada ee bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo muhiimadii loo aasaasay kuliyaddu macallimiintuna ay ahayd sidii ay wax uga bedeli lahayd nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo bilowgii kuliyadduna ku bilowday heer shahaado oo ahayd ardayda dhammaysatay fasalka 10aad ama 10+1, qaabishayna markii ugu horraysay arday gaadhaysa 368 arday oo ka howlgalay fasallada koowaad, daboolayna 80% baahida dhinaca waxbarashada ee fasalladaasi. Waxaa kale oo kuliyaddu ay door ka qaadataa kor u qaadidda cududda macallimiinta ee deegaanka, iyadoo kuliyadduna kor u kacday oo gaadhay wakhti xaadirkan heer koolej, loona dhammaystiray dhismayaasha waxbarashada oo la ballaadhiyey oo hadda adeeg toosa bixiya. Cududda ardayda kuliyadda waxbarashada oo ahaan jirtay 750 arday ayaa hadda kor u kacday, gaadhaysana ilaa iyo 1770 arday. Maarayaha kuliyadda macallimiinta ee Dr. Cabdimajiid Xuseen, Mudane Wacays Maxamed, ayaa tilmaamay in dhismaha ballaadhinta kuliyaddan kharashkiisa ay dabooshay dhammaantiiba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laguna saleeyey dhismayaashan inay door ka qaataan tayada waxbarashada, kuliyadduna waqti xaadirkan ay bixiso 10 waaxood oo kala duwan oo ay ka mid tahay luuqadda Soomaaligu oo lagu barto heer diblom.
በትምህርቱ ዘርፍ ላይ የሞት ሽረት ትግል ነው የያዝነው። ምክንያቱም ችግር ፈቺና ብቃት ያለው መምህርን ነው አምርተን ለህብረተሰቡ ማቅረብ ያለብን። ከዛ አንጻር ይሄ አሁን በክልሉ መንግስት ርብርቦሽ የተሰራው የመማሪያ ማስተማሪያ ህንፃ በዘመናዊና አስፈላጊ የስራ ሂደቶችን በሚያሟላ መልኩ።
Nidaamka baris barasho ee ku aadan xalinta baahida iyo soo saaridda barayaal tayo leh waa midda aan u soo saarayno bulshada, taasi annagoo ka duulayna iyo dadaalada xukuumadda ee lagu dhisay dhismayaasha waxbarasho oo ah kuwo casriya, waa kuwo ka jawaabaya lana jaan qaadaya geedi socodka shaqo. Waxaa kale oo uu sheegay Wacays Maxamed, iyagoo ka duulaya qorshaha 5ta sano, inay u qorshaysan tahay in kuliyadda ay usoo qalin jebiyaan 16,000 macallimiin, sanadka dambena ay biloobi doonaan waxbarashada heer digri iyagoo la kaashanaya jaamacadda Jigjiga, iyadoo taasina ay barbar socoto dadaalada macallimiinta iyo ardaydu ay wadaan ee ay kor ugu qaadayaan tayeynta waxbarashada. Cabdilaahi Muuse waa arday ka soo jeeda degmada Ma'ayso ee gobolkaasi City, waana arday qalin jebinaya sanadkan oo tilmaamaya in kuliyadda uu ka helay waxbarasho taya leh oo uu rajaynayo in noloshiisa ay wax ka beddeli doonto, xukuumadduna ay u dhammaystirtay dhammaanba agabka waxbarasho, uuna ku faraxsan yahay inuu helo fursaddan waxbarasho.
በጣም በጣም ጥሩ ሁኔታ ላይ ነው እየተገኘ ምግብ በሆነም ዶርሞችም ሁሉም ነገር አሟልቶልን ይገኛል ማለት ነው።
Fursad aad u wanaagsan ayaan helay. Jiifka dhoormiyada iyo dhammaanba agabka waxbarashadu waa mid naloo dhammaystiray. Kuliyadda macallimiinta ee Dr. Cabdimajiid Xuseen ayay ka qalin jebiyeen macallimiin gaadhaysa 5000 oo macallimiin, iyadoo waxbarashada caadiga ah kasokona ay barbar socoto waxbarashada gaarkii ama waxa loo yaqaano special need, kuliyadduna ay ku howlan tahay sidii ay uga qayb gelin lahayd waxbarashada dadka naafada ah, kuna dhiirogelisa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadahan waxbarasho ee kuliyaddu ay waqti xaadirkan u fidinayso.
Waa tahay daawadayaal, qodobka wararkeena xilligan ugu dambeeya ayaa ah waxaa la sameeyey dhaba tareena oo si toosa iskugu xidhaya dalalka Shiinaha iyo Poland, wadamadaasi oo hadda ka hor iskaga kala gooshi jiray dhinaca biyaha. Warbixin umuutaa ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Konteynerka weyn oo 40 fooda oo yaala magaalada Chengdu ee dalka Shiinaha ayaa la geenayaa Yurub isagoo badda la marinayn oo tareen lagu qaadayo. Jidka tareenka u dhexeeya Poland iyo Shiinaha wuxuu konteynarka Poland gaadhayaa 14 cisho kadib 3 maalmood oo meel wakhtigii baddu ka qaadan lahayd. Waddada tareenku waa waddadii ugu horeysay uguna toosnayd ee u dhaxaysa labada dal, waana jid ka samaysan bir qalina.
是采取五定班列这种模式。
Waxaan rabnaa inaan si cad u soo jiidanno macaamiishannada. Waxaan isticmaalnay EPS iyo EDI intii aan isticmaali lahayn khariidadda si aan u kantaroolno socdaalka, taasoo jidka ka dhigtay inuu noqdo kan ugu xawaaraha badan.
Jidkan tareenka ee cusub wuxuu qayb ka yahay dadaalada ay Chengdu ku horumarinayso wax soo saarkeeda kagana qayb qaadanayso dhaqaalaha Shiinaha. Tani waxay tilmaamaysaa in Chengdu laga qaybin doono waxyaabaha waddanka Shiinuhu uu Yurub ka keeno, sidoo kale waxyaabaha ay dhoofin doonaan iyadoo laga qaadan doono. Sidoo kale Poland waxay filaysaa inay noqon doonto xarunta laga qaybiyo waxyaabaha uu Shiinuhu Yurub ka keeno. Jidka tooska ee labada dal u dhexeeya wuxuu meesha ka saarayaa habkii hore ee badda laga dhoofin jiray ama laga soo daadejin jiray, kaas oo kharash iyo wakhti badani ku bixi jirtay. Waxaana la qiyaasay in 75% ka yar tahay qiimihii horey ugu bixi jiray badda. Tani waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dhaqaalaha Chengdu ee xawliga ku socda. Tareenkan tooska ah ee ugu horeeya wuxuu Poland u bixi doonaa maalmaha fooda nagu soo haya, iyadoo si dhaqso ah loo furi doono wadda tareenno caalamiya. Dadka badidooduna waxay aaminsan yihiin in dhaqaalaha Chengdu uu wax weyn iska bedeli doono, ayna soo jiidan doonto warshado badan oo wax soo saar leh. Indhaha caalamka ee ku wajahan ganacsiga ay qaban doonaan isbedelada kobaca dhaqaale ee hayna doonto Chengdu.
Guud ahaan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dunida naga soo gaara. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdidubeed, anigii asxaabtaigala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan ku kulmi doono mid lamid a, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.